Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Salaxley iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo uu hogaaminayo maayarka degmadu Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex Axmed Shariif Ibraahim iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee degmada Salaxley iyo qaybaha bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex Axmed Shariif Ibraahim, kaas oo soo dhoweeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee loo soo magacaabay degmada Salaxley, isagoo dhanka kale sagootiyey guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley.
Reer Salaxley waxaan ku aqaanaa, saan horeba idinku sheegay, sharaftii iyo wanaaggii iyo xilkasnimadii laydinku yaqaanay ula shaqeeya maamulkaa cusub eanu idin keennay haddii Alla ka dhigo. Guddoomiye, adigana waxaan ku leenahay soo dhawow. Maxaan ku dhahdaa, kuwaa berimagedeydii reerku soo garamaysa galbeedka iyaga qoorweyntaa la yidhahdaa, qoorweyntii reerku way dhan yihin, soo maad garan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, ahla wasahlan. Ninkaana ha lala shaqeeyo iyo ciddii kale aan idiin soo diri doonaba haddii la dhahdo. Arrimo badan baa jira. Riboodkii laga soo qoray kolley waa maqasheen. Dugsigu dee albeerka maaha, waa iskuul, soo maad garan. Waa dugsi waxbarasho oo taariikh leh oo raggaa maanta waddanka ka taliya ay ka mid yihiin raggii ka soo baxay. Iskuulladii ugu da'da weynaabuu ka mid ah ee taariikhda lahaa. Haddana waxaa rabaa in halkiisii uu kusoo noqdo oo bartiisii uu yimaado haddii Allah awoodda le ka dhigo. Madax meel ka sareysa oo la salaxa ma jiro. Maayarkiina warkaas wuu jooga, waanu maqlayaa. Guddoomiye maxkamadduna wuu jooga, raggii kale way dhan yihiin. Maaya iskuulkaa alowsaan qaad, iskuulkaa dugsigaa aakhira waa dumadiin. May maqlaysaa maaya? Ubadkaa idinkaan isku ognahay, rag bay la tartamayaan. Iskuul iskuul baa loo tartamaa, degma degmaa loo tartamaa, gobol gobol baa loo tartamaa. De wixii aad ku tartami lahaydeen ee ubadkaasi fardahoodii iyo hubkii ay qaadan lahaayeen idinkaa laydinka rabaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye, isagoo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Salaxley. Sidoo kale waxa uu sagootiyey islamarkaana uu u duceeyey guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley. Maayarka ayaa sidoo kale waxa uu la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada.
Waxa aynu xilka u kala wareejinay labada guddoomiye, guddoomiyihii hore Axmed Muuse Warsame, guddoomiyaha cusub Cabdi Cismaan Caalin. Runtii waxa weeyaan xil wareejintu ama laba qof oo mas-uuliyad dowladda u hayaa inay xilkan la kala wareegaan waa sunnaha dowladnimada. Waxaa insha Allahu tacaala sidaa Axmedna maaragtay dee iminka loogu mahad celinayo, waxaan insha Allah rajeynaya Cabdina ummadoo shaqeyn doono. Cabdi maanta waxa lagu wareejiyey 21 iskuul oo maxay haytood mas-uuliyaddooda qaadaysa oo degmada Salaxley inta ka koobanta ku yaala. Waxaa jira iskuullo naga go-ay markii aan wareejinay dhulka, welina mas-uuliyaddooda iyaga laftarkooda dhinacay naga saaran tahay. Guddoomiyaha annagoo ag taagan welibana anaguna oo la shaqeynayna, mudana guddoomiyeyna insha Allahu tacaala idinkuna la shaqaysaan oo markuu idiin soo gudbiyo intaasoo iskuul baa dayactir u baahan ay u dhega nuglaataan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda xil wareejinta hadalla ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley ee dhowaan lasoo magacaabay Cabdi Cismaan Caalin, kaas oo ka codsaday bulshada degmada Salaxley in lala shaqeeyo. Dhinaciisa waxaa isna halkaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley Axmed Muuse Warsame, waxaanoo ka warramay muddadii 3da sano ahayd ee uu xafiiskaasi joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Salaxley oo waxbarashada meel fiican soo gaadhsiiyey waanu mahadnaqayaa, si fiican buu usoo shaqeeyey. Anna haddii Alla yidhahdo halkaasaanu kasii qaadi doonaa. Annaguna waxaan leeyahy guddoomiye, waad soo shaqaysay, wixii aad sii qabatay mitir sii saaro. Anna haddii Alla yidhaha ka iga dambeeya ayaan u mitirin doonaa. Anigu shaksi ahaan waxbarashada degmada Salaxley waxaan kasoo shaqeeyey, horta Salaxley waan wax ku bartay, waxaan kasoo shaqeeyey muddo 10 sano ah, 4 sano oo layga maarmi waayey tuulooyinka inaan kasoo shaqeeyo, aan kasoo shaqeeyey tuulada Kaamtuug, iyo 3 sano oo aan ka shaqeeyey xarunta dugsiga dhexe ee degmada Salaxley, iyo 3 sano aan kula shaqeynayey kormeer. Waxaan ahay qof garanaya meesha ay waxbarashada Salaxley u nugushay iyo meesha ay ka adagtay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan kor u soo qaadi doono anoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada.
Deegaan markay tahay, meeshay ama ay ka jabto ama ay ka horumarto waxbarashada waa ubadka. Guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya degmadu waxa weeye 114. Waxaa gumaysan guud ahaan 72, waxaa gumaysnayn 42. Xogtii ay wasaaradda urursatay ee ay geysay wasaaradda waxaa ka mid ahayd in dowladda hoose kabkii ay siin jirtay waxbarashada ay ka jartay intii golaha deegaanku ay yimaadeen. Waxbana kama jiraan. Anaa xafiiska degmada joogay, way socotay, saasay socotaa. Weliba waxaaba ka siraa bay bixiyaan. Marka boodhankuna dee kolley arday baa socoto, Ilaahayna wuu ogyihi, dadkuna wuu ogyihiin. Ardayduna waxaa dadkaa seexday ma kama cabanayne, wax kale ka cabanayeen.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.